Ladies and gentlemen, peace of Allah be upon you. Welcome to Somali Star Online Training. Bismillaahi Raxmaani Raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullahi. Iyadoo cashiro fara badanna horey aan usoo qaadanay ardaydii kala duwaneed, waxaan kusoo wadawaaneynaa somalistaronline.blogspot.com, iyadoo cashiro fara badan halkaan aan kasii faa'iideysan karno haddii aan ka raadino. Maanta waxaan qaadan doonaa cashirkeeni ugu dambeeyay unitka, iyadoo cashiro fara badan ardayda ay hore uga soo faa'iideysteen ardayda kala duwan. Markaa waxaan kasii soconayaa cashirkaygii 20aad baan soo gudageli doonaa, waana very important taas, iyadoo step step aan uga sii faa'iideysan doonaa. Ardayda jecleed computerka, qeybaha IT-ga iyo qeybaha kaleba waxay labada socon doonaan cashirada kala duwan. Pagekeena oo aan kusoo bandhigno cashirada aan diyaarinayno halkaasaan ku arki doontaan, waana very important taasi, iyadoo step step looga sii wada faa'iideysan doonaa ardaydii kala duwaneed. Marka dhammaan meel walba oo adduunka aad ka joogtaan, waa casharadii taxanaha Somali Star Online Training aan kala soconay, Developing Skills and Integrated Course for Intermediate Students. Direct number noo marja aan la soo xiriiri lahayn somalistarab@yahoo.com. Ardayda imtixaanada looga diraya, ardayda dibloomada qaadanaysa hadda sanadkan, waana muhiim jiddan taas. Ardaydii kusoo sugnayd Arizona, San Diego, North Carolina iyo South Carolina, iyo ardayda ku sugan New York City oo nagu cusub, iyo ardayda kale Bingham City, London, iyo ardayda Norway, Finland, Denmark, Sweden, Switzerland, iyo ardayda ku sugnayd Canada iyo Australia, iyo ardayda kale oo India iyo Malaysia, Bangladesh ku sugan, iyo ardayda Turkiga, Qatar, Kuwait iyo Sacuudi Arabia iyo Dubaiba ku sugan, si siman baa loo wada faa'iideysan doonaa. Halka ardayda Jabuuti iyo Kenya ku sugan, iyo ardayda kale oo Maine Soomaaliya ku sugan sida Muqdisho, Hargeysa, Boosaaso, Gaalkacyo, Beledweyne, Baydhabo, Boosaaso, Shabeellaha Hoose, Shabeellaha Dhexe, Jubbada Hoose, Jubbada Dhexe, Bay, Bakool iyo Gedo, iyo ardayda kale ku sugan Hiiraan, Galgaduud iyo Mudugba, si siman baa loo wada faa'iideysan doonaa, waana very important ardaydii kala duwaneed. Markaa cashirkeena maanta waa lesson 20, unitkii buugga, unitkii koowaadna halkaasu ku dhamaaday. A Pioneer Pilots, a Pioneer Pilots, pilotadii hormuudka ahaa, pilotadii ugu horreeyay adduunka oo kale. Ya pioneer waxa weeye markaa shay ugu horreeya aad soo saarto ama fikrad cusub aad keento, pioneer weeyaa lagu leeyahay qofkaas. Marka pilotadii adduunka ugu horreeyay way cashirkeena ciwaankiisu noqonayaa Pioneer Pilots, pilotyadii adduunka ugu horreeyay. In 1908, 1908-dii, Lord ya 1908-dii, Lord Northcliffe, ninkaa la oran jiray Lord Northcliffe, offered, ayaa ku deeqay, a prize, jaisad, of £1,000, £1,000, to the first man, ninka ugu soo horeeya, who will fly, ku duula ya oo kaga gudba duulimaad, across the English Channel, kanaalka Englishka. Over a year passed, yaa sanad bay soo dhaaftay, before, ka hor, the first attempt, isku daygii horeeyey, isku daygii ugu soo horreeyey, was made, la sameeyo, on July 19 one ya 1909, markay ahayd 19-kii July ya 1909-kiiba. In the early morning, subaxnimo hore, Hubert Latham, ninka la oran jiray ya Hubert Latham, ninka la oran jiray, took off, ayaa ka duulay, from the French coast, xeebaha Faransiiska ayuu kasoo duulay, in his plane, soo diyaarad wataa ya the Antonov 4. Xarfahaas waa Greek, la soco. Antonov 4 la oran jiray Antonov afraad. He had traveled, wuxuu safrayay, only 7 miles, 7 mile ayuu kasoo uu soo maray, across the channel, ya ilaa iyo 7 mile ayuu maray, when, goortii, his engine, motoorkiisa, failed, uu ku guuldaraystay ya inuu shaqeeyo kale, and he was forced, waxaa lagu qasbay, and iyo he was forced, waxaa lagu qasbay, to land, inuu ku dago, on the sea, badda. The Antonov, ya diyaaradii Antonov la oran jiray, floated, waxay dul sabeynaysay, on the water, biyaha, until, ilaayo, Latham, ninka la oran jiray, was pick up, uu qaado, by ship, markab. 2 days later, 2 maalmood kadib, Louis Blériot, ninkaa la oran jiray Louis Blériot, ya arrived, ayaa soo gaaray, near Calais, meel Calais, magaaladan Calais la yidhaahdo u dhow, with plane, asoo wata diyaarad, called, lagu yeero, Number 11. Yaa xarfaha Greega waa garanaysaan. Number 11 diyaarad loogu yeero asoo watu yimi. Blériot, ninkaa la oran jiray, had been making, wuxuu sameyn jiray, planes, diyaaradaha, ya and had been making, wuxuu sameyn jiray diyaaradaha, planes, diyaaradaha, since, ilaa iyo, 1905, ya 1905-tii.
And his was his latest model. Tan uu watana waa modelkii ugu dambeeyey. Ya week before, isbuuc ka hor, he had completed successful overland flight, wuxuu sameeyey duulimaad lagu dulmarayo tijaabo ah. Complete, wuxuu soo dhamaystiray weeye, ya asoo ku dul haadayo, tijaabinayo diyaaradda, during, intuu ku jiray, markaa intuu ku guda jiray, which he covered, wuxuu soo dhamaystiray 26 miles, ya 26 mayl oo tijaabuu soo sameeyey. Latham, ninka la oran jirayna, however, si walbay ahaato, did not give up, ismuu dhiibin. Give up waa jooji marka lagu dhahayo kale, stop kale udhigmataa, laakiin jumladeena waxay ugu jirtaa give up, ismuu dhiibin, easily, sahal ismuusan dhiibin. He to arrive, wuxuu soo gaaray asna, near Calais, Calais meel u dhow, on the same day, isla maalinka, with a new Antonov, asoo wato diyaarad cusub oo Antonov ah. It looked, waxaad moodeysay, as if they halka will be an exciting race across, iyadoo uu ka jiro kale waxaad moodeysay tartan, ya tartan qiiro badan inuu ka jiro ama tartan ya xamaasad badan inuu ka jiro aad moodeysay, the channel, across the channel, ka gudbida janaalka. Both planes, labada diyaaradoodba, were going to take off, waxay duulayeen, on 25, ya on July 25, 25-kii July. But, laakiin, Latham, ninka la oran jiray, failed, wuxuu ku guul daraystay, get up early, inuu waa dhaqso u kaco, ya get up early enough, inuu si dhaqsa uu kusoo kaco, after making ya a short test, markuu sameeyey, after, kadib, making, markuu sameeyey, short test, tijaabo gaaban, flight, uu ku duulay, at 4:15 a.m., ya 4 saac iyo 15 minute. British, ninka la oran jiray, set off, wuu ka duulay, way ka haaday, half an hour later, nusu saac kadib, his great flight, flightkiisii weynaa, latest ya last 37 minutes, wuxuuna duulay ilaa iyo 37 minute. Ya when he land, markuu degay, near Dover, Dover meel u dhow, magaaladan Dover la yiraahdo, the first person, waa qofkii ugu soo horeeyay, to greet, kusoo dhawaada, was him, was a local policeman, wuxuuna ahaa nin booliis ah. Latham, ninka la oran jiray, made, wuxuu sameeyey, another attempt, isku day kale, a week later, isbuuc kadib, and got ya with half a mile, wuxuu u jirsaday nus mile, of Dover, magaaladan Dover la yidhaahdo. But, laakiin, he was unlucky, nasiib daraa ku dhacday, again, mar labaad. His engine, matoorkiisii, failed, wuxuu ku guuldaraystay, and landed, inuu ku dego, on the sea, badda, for second time, mar labaadkii. Mar labaadkii wuxuu ku guuldaraystay inuu haado oo landed, wuxuu ku degay, on the sea, badda, for second time, mar labaadkii. Vocabulary wuxuu noqonayaa give another word, erey kale, or phrase, ama word, to replace, ku badasho, the following, adoo raacayo, words, ereyada, are they are used, aan usoo isticmaalnay, the passage, passageka. Forced, oo qasbidoo kale ugu jirta cashirkeena. Forced to land, waxaa lagu qasbay inuu ku dego kale. Pick up, ka qaaday. Complete, lasoo dhamaystiray wey. Iyadoo cashiro fara badanna hore aan usoo qaadanay, marka step by step waxaan sii maraynaa unitkii, cashirkii ugu dambeeyay baan qaadanay, iyadoo cashiro fara badanna ay nagu soo wajahan yihiin. Sidaa darteed markaa cashiradii taxana ayaan la wada socon doonaa ardayda dibloomada qaadanaysa sida u dhaqsiyaha badan. Bisha afraad maanta waa 1, maantayna qaadan doonaan ee wixii ka dambeeya, iyadoo cashiro fara badan ardaydaasi ay kasii wada faa'iidaysteen, halka ardayda kale nagu cusubna ay la wada qabsan doonaan. Sidaa darteed, fi amaan Allah, wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.